Siduu nin qoraa caan ah, kaasoo buwaagtiisii malaayiin qof ay iibsadeen, islamarkaasna bulshada had iyo jeer wax kusoo kordhiyey, uu u noqday dilaa halisa kaasoo dilay in ka badan 10 gabdhood? Maxayna tahay sababta keentay inuu had iyo jeer beegsado gabdhaha jirkooda ka ganacsado? Akramakumullah. Xaalkiisana ninka halkee ugu dambeeyey? Maxayna tahay sababta keentay dadkii ugu tayada badnaa bulshada Austria iyo Jarmalka iyo sidoo kale Switzerland inay ninkan taageeraan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walba dunida ka joogtaan. Waa anigo Cabdullahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhowaada channelkan Hiigsasho. Caawa waxaa idin wadaa qiso cajiiba, qiso aan hubo, saaxiib qaali, inaad ku raaxaysan doontid 100%. Taas anaa kaa ballan qaaday. Intaan qisada bilaabin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, comment yaro qurux badan oo sidaadoo kale ahna aad ka dhiibato. Haddii muuqaalka aad ka heshana aad sii share garayso. Haddaba maxaad sugaysaa? Koobkaada shaahada soo qaado, snacks yar oo cajiiba diyaarso, maxaa yeele muuqaalkan waa muuqaal aad ku raaxaysan doontid. Qisadana caawa, daawadayaal, waxay ka dhacday waddankana dhammaantiin u jeediin, taasoo lagu magacaabo Austria. Waxaana xusid mudan in waddankan dadka ku nool ee aad u yar yihiin, 10 milyan yani ayaa lagu qiyaasaa. Marka wax yaabka badan ayaa waxay tahay waddan sidaasoo kale u yar, islamarkaasna dhammaan dadka degan ee is yaqaanaan, waxaa laga maarmaan ahaa inuu noqdo waddan amni ah. Hase ahaatee waxaa ka dhacay dilal isdabajoog ah kaasoo ka dambeeyey hal qof. Balse waxaad ku ogaan doontiin qisada sababta keentay dilaagan halista inuu ka soo baxo magaalo ama waddan sidaasoo kale amni u ah. Oo sababtana wax kale ma aha, dadweynihii shacabkii waddankan ku noolaa ayaa soo saaray, dowladdiina waa ku caawisay. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in waddanka Austria ee xukuumadooda ee sharciyeysay dacaarada iyo macnaha ganacsiga ay gabdhaha jirkooda ka ganacsanayaan, akramakumullah. Yacni caadi ayaa leesin loo siiyey, xitaa waxay samaysteen meele isugu yimaadaan. Waxaana gabdhahaas ka mid ahaa gabar lagu magacaabo Heidi Banra, waxayna ku nooleed magaalo lagu magacaabo Brings, taasoo dhacdo waddanka Austria, oo muddo lagu qiyaaso 10 sano ayaa waxaa ku jirtay majaalkan iyo jirkeeda inay ka ganacsato. Gabadhaasna maadaamay suuqa 10 sano ku jirtay, waxay la kulantay dadyo kala duwan. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa dad cudurro nafsi qabo, islamarkaasna jecel gabdhaha inay si xun ula dhaqmaan, yacni jirdil iyo waxyaabaha ku sameeyaan. Iyadana maadaama lacag fara badan la siin jiray, caadi ayay iska aheed oo iska adkaysan jirtay. Hase ahaatee qoftan tookadan waxay u gashay nin halis badan, islamarkaasna cudur nafsi qabo. Taariikhduna waxay ku beegneed 5ta Disembar ee 1990kii, waana qofka ugu dambeeyo ee la kulmayso. Oo markuu ninkan la kulmay, wuxuu ka codsaday gacmaha inuu ka xirxiro. Iyadana waxyaabahaas horay bay usoo aragtay, way iska ogolaatay. Hase ahaatee kamaysan warramin in macnaha sidaas lagu dili doono. Gacmihii markuu ka xirxiray, isla sigsaantii ay qabtay, sigsaan dheer bay qabtay, ayuu ku ceenjiyey ilaa ay ka dhimatay. Kadibna gaarigii buu saaray, intuu keenta ku tuurin sigsaanteeda u geliyey, sidaasna meeshiiba ugu tuuray. Oo maadaama ninkan dilaaga gabadha uusan duugin, islamarkaasna meedkeeda uu qarin, 3 isbuuc baa kasoo wareegatay, cidna maysan arag. Taasna waxayna tusinaysaa meeshaas keenta in dadka aysan aadi jirin. Hase ahaatee 3 isbuuc markay kasoo wareegatay, weliba taariikhdu ay ku beegneed 31da Disembar, ayaa laba nin oo talxiisayaal oo meesha iska wareegayo waxay arkeen meedkii. Oo maadaama waqtiyada lagu jiray winterka, meedkii gabadha ismayna bedelin. 3 isbuuc waa waqti jirka bani'aadanka uu ku taxallili karo. Hase ahaatee taa maysan dhicin. Labadii nin markii meedkii arkeen, booliskii dambi baarayaashii ayay la wadaageen. Taasaan waxay sababtay meedkii in lasoo qaado, islamarkaasna labka la geeyo sida loo soo baaro. Kadib dhakhtarkii shaqadiisa ahayd meedkan inuu baaro, markii uu gabadhi baaray, wuxuu ogaaday sababtay u dhimatay. Wuxuuna sheegay gabadhan in la ceenjiyey. Wuxuuna sidoo kale arkay gacmaha in laga xirxiray, sigsaanteeda in lagu ceenjiyana uu soo saaray. Sidoo kalena qayb jirkeeda ka mid ah wuxuu ku arkay dhaawacyo kala duwan. Taasaan waxay sababtay booliskii dambi baarayaasha inay qiyaasaan qofkii faldambiyeedkan ka dambeeyey waa qof customerkeeda ahaa. Hase ahaatee kadib baaritaanka markay sii dhammaystireen, biyihii kumaysan arag, maxaa yeelay biyaha DNA-deeda haddii la raaco, qofka dambiilaha si fudud ayaa lagu soo saari karaa. Taasna waxay ka dhigan tahay ninkan dambiilaha inuu soo qorsheeyey dilkanba, yacni ujeedkiisa iyo hadafkiisa ayaa waxay ahayd marka horeba inuu qoftan dilaba, maxaa yeele wax caddayna haba yaraatee kamuusan tegin. Oo maalmihii bilooyinkiibaa sidaa ku socotay. Had iyo jeerna booliskii dambibaarayaasha shaqadooda ayay sii wateen oo waxay rabaan dambiilaha inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo saaraan. Hase ahaatee daawadayaal, dhowr bilood keliya markay kasoo wareegatay, booliskii dambibaarayaasha ayaa waxay arkeen meyd kaley. Meydkana waa gabar, sida aad dhammaantiin qiyaasteen. Gabadhana waxay ka shaqaysan jirtay ama waxay ka ganacsan jirtay jirkeeda, akramakumullah. Magaceedana waxaa la dhihi jiray Brunhilde Broza. Meydkeedana waxaa laga helay webi u dhow magaalada Graz. Oo dambiilihii maalmaha booliskii dambibaarayaasha caadi ayuu u wareeriyey, maxaa yeele muddo kaliya markay kasoo wareegatay ay waxay heleen meyd kaley. Isla magaalada ee Graz ayay meydkaas ka heleen. Hase ahaatee tookadan webiga kamaysan helin ee keenta ayay ka dhex heleen, waxayna heleen gabar lagu magacaabo Alfreda. Sida aad dhammaantiin qiyaasteenna, Gabadhaas jirkeeda ayay ka ganacsan jirtay. Talxiisayaal ku wareegayay keymaha Vienna ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay arkeen meyd. Meydkaasna waxaa dilay isla dambiilihii, waxaana lagu magacaabaa gabadhaas Silvia. Adiga haddii aan isku dardarno booliiskii dambi baarayaasha inta meyd ay heleen muddadaas kooban, inta meyd ay ku heleen waxaa lagu qiyaasaa lix meyd. Dambiilaha run ahaantii wuxuu ahaa qof cabsi cabsi ah. Dhammaantoodana waxay ka wada simanayeen background check marka lagu sameeyey in gabdhahaas ay jirkoodu ka ganacsan jireen. Taasna waxaynu tusinaysaa qofkan dambiilaha in gabdhahaas uu beegsan jiray, oo waxay dhammaan gabdhahaas ka wada simanaayeen qaabka loo dilay. Ninkan dambiilaha ama qofka dambiilaha oo fal dambiyeedkan sameeyey wuxuu u dilay dhammaan gabdhaha isku si, wuu cenjiyey isagoona markaa isticmaalayo sigsaanta ay qabeen, maadaama xilliyada fashion ay ahayd qofka inuu sigsaan dheer gashto, sigsaantaas ayuu ku ceejin jiray. Sidoo kalena dhammaantood waxay ka wada sinaayeen in jirkooda ay ka ganacsan jireen, islamarkaasna ay waddanka Austria ay ku noolaayeen. Sidoo kalena dhammaan dhakhaatiirtii kuwaasoo midadka baaray waxay isku waafaqeen in dhammaan gabdhahaas qofka dambiilaha intuusan dilin jirdil xun uu u geystay, yacni jirkoodu meel walba haddii la fiiriyo waa jeexjeexan tahay, sida in la cadaabay inta la dilin ka hor. Oo majority-ga meedadka ama dhammaan meedadka waxaa lasoo helay taariikhdu markay ku beegneed 1991-dii, oo qaarkood waxaa la helay iyagoo fresh ah, yacni dambiilihii dhowr maalmood ka hor ayuu dilay, qaarkoodna bilooyin ayay qaadatay in la helo. Oo booliskii dambi baarayaasha maadaama ay og yihiin waddankan Austria in ammaan ay tahay, islamarkaasna serial killerska inaysan ku nooleen, meedadkaas iskumayna xirin, yacni link ahaan umaysan sameynin. Muddo markay arkeen lixdii meed in yacni isku si loo dilay, sigsaan lagu dilay, lagu tuuray keymaha iyo webiyaasha lagu tuuray, ayay waxay ogaadeen inay la tacaamulayaan qof dilaa halis ah, qof serial killer ah inay la tacaamulayaan ayay ogaadeen. Oo booliskii dambi baarayaasha waddanka Austria khibrad arrintaa umaysan lahayn. Waxay TV-yada ka maqli jireen had iyo jeer in serial killerska ay ku badan yihiin Maraykanka iyo meelaha, hase ahaatee tookadan qof dilaa halis ah ayay la tacaamulayaan. Waxaana xusid mudan dadka faldambiyeedyada nooca geysto, kuwa serial killerska ah, inay adag tahay si lagu qabto, maxaa yeele hadaf waadixa ma laha, si random ah qofka ama dadka ay beegsanayaan ay u raadsadaan. Islamarkaasna waa dad aad u caqli badan, raadna kama tagaan, wayna adag tahay dad sidaasoo kale ah in la qabto. Oo maalin maalmaha ka mid ah nin sirkaal ah oo fadhiistay, mushaarkiisa isaga soo dhacayso, isagoo shaah iska cabayo, ayaa newspaperka ama waraaqadda wuxuu ka akhriyey dilaagaas halista ah oo lix gabdhood dilay. Markaas wuxuu soo xasuustay kiis sidaas oo kale ah inuu asaga gacanta ku hayay 16 sano ka hor ayuu kiis noocaasa gacanta ku hayay. Dilaa halis ay soo qabteen, waxayna geliyeen xabsi. Sidoo kalena wuxuu soo xasuustay sanad ka hor dilaagaas halista ah in la soo baxiyey. Taasaana waxay sababtay sarkaalkan inuu shaahi iyo waraaqadihii iska dhigo, islamarkaasna uu ordo ninkii kiiskan mas-uulka ka ahaa. Oo ninka kiiska gacanta ku haya oo detectiveka waxaa lagu magacaabaa Ernest Geiger. Oo sarkaalkii baa la kulmay, markaasuu wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo kiiskii uu gacanta ku hayay 16 sano ka hor, kadib markii gabar meeda laga helay keymaha waddankan Austria. Ninkii dambiilihii ah waa lasoo qabtay. Sidoo kalena waxaa la arkay, yacni gabadhaas qaabka loo dilay. Dhakhaatiirta waxay sheegeen in sigsaan lagu ceynjiyey, jirdil xooganna in jirkeeda lagu arkay. Ninkii yacni ka dambeeyey faldambiyeedkaas waa lasoo qabtay, xabsi ayaa la dhigay. Muddo 16 sano ah ayuu xabsi ku jiray, kadibna haddadan sanad ka hor ayaa la sii daayay. Waxaana ninka dambiilaha lagu magacaabay Jack Winterfeger. Magaciis si fiican u xasuuso, maxaa yeele wuu nagu soo laalaaban doonaa. Waxaana daawada kusoo xasuusinayaa muuqaalkan haddii aadan weli like saarin inaad saarto, maxaa yeele aad iyo aad ayuu noo caawinayaa. Oo ninkii detectiveka aad iyo aad buu duqan ugu mahadceliyey, maxaa yeele ku wareersanaa xallinta kiiskan. Haddadaanna information muhiima ayaa gacanta laga saaray. Taasaana waxay sababtay inuu baaro, islamarkaasna uu akhriyo taariikhdii backgroundigii ninkii dambiilihii ah ee Jack iyo sababta keentay in xabsiga laga sii daayay, maxaa yeele dambiilo noocaas oo kale ah xabsiga lagama sii daayo, ama xabsi daa'in ayaa lagu xukumaa ama dil toogasho ayaa toos lagu fuliyaa. Oo taariikhdiisu markuu bilaabay inuu akhriyay ayuu wuxuu ogaaday sababta keentay Jack inuu dambiile halisa noqdo. Sababtana dhammaantiin waad ogtihiin, oo muuqaalada faldambiyeedyada crimeska iyo maafiyada markaan ka sheekeeyo, ciyaalka yaryar qaabkay kusoo koraan ayaan dhowr jeer kusoo celceliyaa, sababtoo ah qisooyinka wax unbaa ka faa'iideynaa. Qiso walba aan kusoo gudbina channelkan wax baa ka faa'iidnaa. Haddaba qisadan waxaan ka faa'iideynaa in Jack markuu uu yaraa hooyadiisii ee macnaha si wacelnimo ah ee ku dhashay, akramakumullah, aabihiisii muusan aqoonin. Sidoo kalena hooyadiis waxay ahayd qof dambiile ah, khamriga ay cabi jirtay, sidoo kalena maysan shaqaysan jirin, maafiyada usoo xadxadi jirtay waxyaabo, ilaa ugu dambeyntii la qabtay, xabsina la dhigay. Oo maadaama Jack hooyadiis ay xabsi gashay, hooyadiisana aslan si fiican uma daryeeli jirin, bannaanka iska wareegi jirtay. Marka maadaama hooyadiis ay dhimatay, aabihiisana uusan aqoon, awowgiisa ayaa la wareegay. Awowgiisana wuxuu ahaa nin aad aad u xanuunsan. Muddo kooban markii kasoo wareegatay ayuu dhintayba.
Taasaan waxay sababtay habreertiisii in loo geeyo. Dhammaan familkaas yani waxay ahaayeen famil cajiiba, qof macnaha si fiican u daryeelay wiilkan ma jirin. Taasaan waxay sababtay shakhsiyadiisii inay sidaa noqoto. Ugu dambeyntii booliska ama dowladdii ayaa ka qaaday habreertiisi, si fiican uma daryeeli jirin, iyadoo laftarkeeda cabtooy bay ahayd. Way ka qaadeen, waxay geeyeen meel ciyaalka lagu xanaaneeyo, sababtoo hooyadiis xabsiga markay ka soo baxday, gabadha habriirtiisaha waxay ku dhahday, "Ilama noolaanaysid." Hooyadiisana cunugan ma rabtaba, waxay rabtaa maafiyadeeda iyo qurunkeeda inay isaga jirto. Almuhim, ugu dambeyntii, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, xukuumaddii ayaa wiilkan yar la wareegtay. Oo Jack maadaama uu noloshaas adag kusoo koray, shakhsiyadiisa gebi ahaanba isbedeshay, wuxuuna noqday qof aan dabeecad lahayn, tuug caadi ayuu noqday. Wuxuu la saaxiibay dadka xunxun, cabtooy buu noqday. Ugu dambeyntiina xabsi ayuu dhowr jeer oo kala duwan galay, oo isagoo 20 sano gaarin ayaa waxaa lagu eedeeyey 16 faldambiyadoo kala duwan. Waxaa ka mid ah dhac, sidoo kalena kufsi ayuu gabdhaha ku samayn jiray. Ciyaal xaafadkii kama nabadgelin, qof walba uu fahmi waayo toos ayuu u feeri jiray. Taasaan waxay sababtay isagoo yar dhowr jeer oo kala duwan inuu xabsiga galo. Jack noloshiisa sidaaba iska ahayd oo xaaladahaas buu ku jiray ilaa da'diisa ay ka gaartay 24 sano. Xilligaasna wuxuu sameeyey faldambiyeedkii uu xabsigii 16 sano ku galayay. Faldambiyeedkaasna siduu ku sameeyey haddii aa xoogaa idinka taataabto, gabar wuxuu shukaansan jiray ama la socon jiray lagu magacaabo Barba. Gabadhaasna waxay ahayd gabar 18 sano ka yar, sidoo kalena maysan caqli badnayn, aad iyo aad bay Jack u jecleed. Taasaana waxay sababtay inuu siduu rabo ugu ciyaaro. Ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka codsaday gurigeeda in alaabta yacni qaaliga uu ka xado, iyadana ay ku caawiso sida nolol fiican ay ugu noolaadaan, islamarkaasna uu guursado, waa siduu asaga u sheegayo. Gabadhii miskiinta ahayd caqligeeda ayuu ku ciyaaray. Taasaana waxay sababtay maalin maalmaha ka mid ah kadib familkeeda markay baxeen in guriga ay soo gelisay alaabtii iyagoo xadayo ayaa waxaa soo gashay gabar Baarba saaxiib la ah, saaxiibteeda ugu dhow ayay ahayd, waxaana lagu magacaabaa Margaret. Guriga markay soo gashay xoogaha ayay taagneed, waxayna aragtay labadan oo alaabta guriga, yani gabadhan gurigeeda Baarba ayay alaabta xadaysaa, waxayna ku caawinaysaa ninkan, wayna taqaanaa oo dhowr jeer ay is arkeen. Kadib way yaabto, markaas waxay weydiisay, "Maxaad samaynaysiin?" Beenna ma sheegi karaan oo caadi ayay u arkaysay dhowr daqiiqo waxay samaynayaan. Almuhim, Jack baa gabadhii qanciyey, wuxuuna ka codsaday afkeeda inay xirato, wuxuuna ka ballan qaaday lacag fiican inuu siinayo, islamarkaasna wax walbay u baahanta uu ka caawinayo. Oo gaarigii ayuu Margaret soo saaray. Xoogaha markay gaarigii saarneed ayay gabadhi iswaalwaashay. Markaas wuxuu ku dhahay, "Dhib malaha, waan ku dejinayaa ee xoogaa u sug." Meel wuxuu tagay oo keen ah oo ka fog magaalada. Gabadhan way u jeedaa in magaalada ay kasii baxayaan. Wuxuu ka qaaday maxfadadii ee wadatay oo lacagta ugu jirtay. Markaas wuxuu dhahay, "Soo raac." Gabadhii baa soo raacday, Baarbana weli gaarigay ku jirtaa. Markay xoogaa keenta galeen ayuu gabadhii, saaxiibayaal, farxumeeyey, wax walba oo kugu soo dhacayo ayuu ku sameeyey, wuu jirdilay, islamarkaasna sigsaanteeda ayuu ku dilay. Baarbana weli gaarigay saaran tahay. Oo markii uu Jack gaarigii dib ugu soo laabtay, Baarba way weydiisay, "Meye saaxiibtee?" Markaas wuxuu dhahay, "Waan iska dirnay." Sidaasna way ku dhaqaajiyeen. Sidoo kalena Jack haddadan wuxuu ogaaday baxar weyn inuu ku jiro. Booliska dambibaarayaasha maalmahan soo socda ama usbuucyadan soo socda meedka hadday helaan, qofka looga shakinayo inuu isaga yahay ayuu ogaaday. Taasaan waxay sababtay maadaama uu lacag fara badan haddadan haysto, dhowr dahaba ayay guriga ka soo xadeen, inuu ku qanciyo gabadhii yareeda Baarba inay isla baxsadaan, islamarkaasna ay tagaan Switzerland. Oo waddankaas ayay labadooda u carareen. Ilaa haddadaana Baarba kama waranto saaxiibteeda Margaret inuu Jack dilay. Hase ahaatee muddo markay ka soo wareegatay, haddadaana ay lacagta ka dhammaatay, wuxuu mar kale ku qanciyey Baarba in familkeeda uu lacag ka soo qaado. Qaabka uu qaadanayan haddii aan idiin sheego dhammaantiini waad qoslaysiin. Wuxuu ka dhadhaciyey inuu iska dhigo gabadhan yare Baarba inuu afduubtay, islamarkaasna lacag yacni fidye camal ah familkeeda inuu ka qaadanayo. Familkii bay la hadleen oo la xiriireen, kadibna waxay ku qanciyeen lacag fara badan ah inay soo diraan. Hase ahaatee familkii baa waxay ku dhaheen, "Lacagta cash baan ku haynaayo, guriga noogu imo, gabadhan noo keen, lacagtana waan ku siinaynaa." Ninkan Jack lagu magacaabana doqonnimadiisii hadalkaas ayuu rumaystay. Baarba uu soo kaxeeyey, guriga uu imaaday. Hadafkiisa ujeedkiisana waa in gabadha uu guriga geliyo, islamarkaasna uu lacagtiisa qaato, Yurub dhan isaga tagaba, Maraykanka inuu isaga baashaalo ayuu rabay. Maxaa yeele wuxuu ka dalbaday lacag aad u fara badan. Hase ahaatee dhammaan wixii uu ku haminayey maysan dhicin, maxaa yeele markuu sidaa guriga u imaaday, boolis ayaa guriga taagnaaba. Sidiibaa Jack lagu soo qabtay oo waxaa lagu eedeeyey dhowr faldambiyeed oo kala duwan. Ilaa haddadaana booliska dambibaarayaasha kama warramaan Jack gabadhii meedkeeda ee Helena Margaret inuu isaga ka dambeeyey faldambiyeedka. Oo iyagoo dhowr sano xabsi ku xukumi rabo ayay kuwii dambibaarayaasha waxay soo heleen in Jack uu ka dambeeyey faldambiyeedkii gabadhii lagu dilayey ee Margaret. Maxaa yeele booliskii dambibaarayaashii Baarba markay wareysteen, sababtoo saaxiibteed u dhow Ayay ahayd. Waxay u sheegtay dhammaan qisadii in iyaga is soo raaceen, islamarkaasna keentii uu geliyey Jack, waana meeshii ay ka helayeen gabadhii meydka ahayd. Taasaan waxay sababtay Jack in lagu xukmo xabsi daa'in, oo qof noocaas oo kale ah wuxuu istaahilaa dil toogasho ah in lagu xukmo, maxaa yeelay diintan Islaamka ayaa waxayna faraysaa qofkii qof dilaa in la dilo. Taasna waxay sababaysaa in dilka iyo faldambiyeedyada ee dhulka ka yaraadaan. Yurubna Maraykanka waa kasii daran yihiinba, dil toogasho maba jirto. Hadday jirtana, waddan ee ka jirto dil toogasho, commentiga noogu soo qora dadka Yurub naga daawanayo. Hase ahaatee, sidoo kalena Yurub waxaa ka jirto qofkii macnaha markii lagu xukmaa xabsi daa'in, kama dhigno in weligiis iyo allihiisu xabsiga ku jirayo. 15 sano ayaa la qiimeynayaa. Markii 15 sano ay kasoo wareegato, haddii uu qofkaas isbedelo, laga yaabaa xabsiga in laga sii daayo ama laga yaabaa in xukunka loo yareeyo. Yacni xal ayaa loo keenayaa. Ujeedka iyo hadafkay xabsiyada u sameeyeen waxay tahay in qofka lagu bedelo, islamarkaasna uu noqdo qof toosan. Ee xabsiyadooda umaysan dhisin ciqaab ahaan. Arrintaana dad badan way ka faa'iidaystaan oo way caawisaa. Hase ahaatee, waxaa jiro dad Ilaahay ku abuuray macnaha in ay crime ka sameeyaan, oo wax walbo aad ku samaysay si walba u jihayso, dadkaas maba toosanaanayaan. Ninkan Jack lagu magacaabana dadkaas ayuu ka mid ahaa. Markii uu xabsiga soo galay, wuxuu iska dhigay qof toosan, ama waaba toosayba, ma garanayno. Buugaag iyo qalimaan ayaa loo keenay, maktabad weyn bay xabsiga lahayd, cunto fiican uu cunayay, yacni nolol fiican ayuu ku jiray. Waxaana xusid mudan in macnaha Austria looga hadlo luuqadda Jarmalka. Taasaan waxay sababtay, isagoo ka faa'iidaysanaya maktabadda weyn, buugaagta iyo qalimaanta la siinaya had iyo jeer, inuu sheekooyin kala duwan qoro. Riwaayado ayuu had iyo jeer qori jiray iyo masraxiyooyin iyo qisooyin fara badan ayuu qori jiray. Kuwa qaarna way faafi jireen oo waxaa qaadan jiray yacni daarar waaweyn oo nashriga loogu talagalay. Qaarna cid akhrinaysayba maba jirin, dadka maxaabiista keliya ee iska akhrin jiray. Hase ahaatee, buug buugaagtiis ka mid ah ayaa qaraxday, way faaftay, sida videoga YouTube-ka u qaraxdoo kale ayaa u qaraxday. Maxaa yeele xilliyada dadka buugaagta ayay akhrisan jireen oo Facebook iyo TikTok iyo YouTube maba jirin. Marka buuggiisa gacanta waxay u gashay mid ka mid ah meelaha u waaweyn ee buugaagta lagu faafiyo, oo buuggii markay akhriyeen attentionkooda ayuu soo jiitay. Maxaa yeele wuxuu ka hadlayay nolosha iyo sheekada ninkan lagu magacaaba Jack, wuxuuna iska dhigayay qof la dulmiyey oo nolosha ciishay. Islamarkaasna hooyadiis ayuu eedda dusha ka dul saarayay, maadaama ay dayacday, islamarkaasna iska tumanaysay, sida asaga uu buugga qoraalkiisii ama sheekadiisii ugu xusay. Wuxuu had iyo jeer ku soo celcelinayay hooyadiisii in jirkeeda ay ka ganacsan jirtay, akramakumullah. Oo dadka qaar ayaa waxay sheegeen arrintaas wuxuu ka dhiganayaa cudurdaarka uu ku beegsanayo gabdhaha jirkooda ka ganacsado, akramakumullah. Maxaa yeele sida aad muuqaalka kusoo aragteen iyo aad ku arki doontiinba, ninkan qofka keliya ama dadka keliya uu beegsado waa gabdhahaas, oo gabdhahaas ayuu sigsaanta ku ceejiyaa kadib markuu jirdilo, sidaa horey muuqaalka ugu soo aragteen. Marka buuggaas noloshiis markuu ka soo hadlay qaybta hore, qaybta dambena wuxuu ka dhigay inuu toobad keenay, islamarkaasna uu isbedelay. Taasaana waxay sababtay buuggiisii inay faafto, maadaama buugga ay ku qornayd luqadda Jarmalka. Dadkii Austria joogay way wada akhriyeen. Dadkii Jarmalka, yani waddanka Jarmalka dad badan ayaa ku nool, waad ogtihiin. Dhammaan buugga way gaartay, oo dadka ama bulshada Yurub joogo waxay ku horumareen wax kale ma aha, buugaagta ayay akhriyaan. Oo markii aad tareenka aad saaran tahay ama aad baska saaran tahay, dadka taleefanka kuma mashquulsano, buug ayay la soo baxayaan, buuggaas ayay iska akhrinayaan. Nooc walba ha ahaado, qisa ha ahaato, history ha ahaato, medicine wax ku saabsan ha ahaato, waa un inay maalinkaa wax akhriyaan. Oo sida anaga cuntada iyo biyaha ugu baahana mar walbo ayay iyagana buugaagta u baahdaan. Muuqaalkan aad u jeediinna ayaa soo jiitay, Facebook ayaan soo dhigay. Facebook haddii aad ku xidhnayn, qisooyin gaagaaban ayaa soo dhiga, kusoo biir. Marka muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa, ama waxaad u jeediinba, dadkan safka taagan waa dad fara badan oo saf taagan. Waddanka waa kolley Jaban ama China, ma garanayo, si fiican ma garanayo. Marka dadkan taagan waxa ay sugayaan iPhone ma aha, rooti iyo khubus ma sugayaan, keliya maktabadooyinka ayay sugayaan. Maktabadaas yani maadaama ay tahay maktabadda ugu weyn waddanka ama maktabadda ugu weyn magaalada, hal magaalo ma ah, waa dhowr magaalo kala duwan sida aad muuqaalada u jeediin. Dadka usoo kal lahaan saf dheer bay galayaan, maxaa yeele sida u buuxsamin. Maktabad weyn waayo, waad ujeediin, buugaag fara badan oo malaayiin ayaa laga helayaa, laakiin way usoo kala lahayaan sida ay wax u akhriyaan, naftoodana ay ku horumariyaan. Haddaba haddii aan, saaxib yaal, qisadeena dib ugu soo laabano, ninkan Jack lagu magacaabo bulshadaas ayuu attentionkooda soo jiitay. Taasaan waxay sababtay bugaagtiisii dad fara badan inay akhriyaan. Jarmalka, Austria, sidoo kale qaar Switzerland ku nool, yani qaybta Austria u dhow, waxay ku hadli jireen luqadda Jarmalka. Marka buuggiisi dad fara badan bay gaartay, islamarkaasna way la tacaatufeen ninkan xabsiga ku jiro oo islamarkaasna toobad keenay. Oo dadka ninkan la tacaatufay islamarkaasna ka qiirooday qisadiisii waxaa ka mid ah dad siyaasiyiin ah, kuwa buugaagta qoro oo caana, dad fanaaniin ah.
iyo qaar bulshada ka mid ah. Oo arrintaa ayaa waxay sababtay kadib 10 sano markay kasoo wareegatay xabsigii Jack in dad fara badan oo caan ah, siyaasiyiin iyo kuwo qoraa ah iyo dhakhaatiir, ay soo istaagaan bannaanbaxyo ay sameeyaan, iyagoona markaa dalbanaya ninkan yacni caqliga badan xabsiga in laga soo bixiyo. Dad fara badan oo culammada nafsigana waxay aamineen in qofka bani'aadamku isbedeli karo, islamarkaasna istoosin karo. Xabsiyadana sumcad fiican bay arrintaa u keentay, maxaa yeelay qof dilaa ah ay waxay ka dhigtay qof qoraa ah, islamarkaasna bulshada anfacayo. Waa sidii ayaga isleeyihiin oo waxa soo socdo kama warramaane. Muuqaalkan bal haddii aadan like saarin, waan kusoo xasuusinayaa, saaxiib qaali, muuqaalka like noo saar. Oo bannaanbaxyadii maysan joogsan, waxayna gaartay madaxweynihii waddanka Austria ee xilliga. Madaxweynihiina wuxuu sheegay in uu sugayo 15 sano ilaa uu ka dhammaysanayo ninkan lagu magacaabo Jack. Qaanuunka iyo rule-ka ma jebinaya, ayuu dhahay. Taasaana waxay sababtay ninkan lagu magacaabo Jack inuu 100% yaqiinsado 5 sano kadib xabsiga in laga soo bixinayo. Wuxuuna wakhtigaa Jack jiray 40 sano. Oo sidii ayaa dhacday. Taariikhdu markay ku beegneyd 23-da May ee 1990-kii ayaa xabsigii Jack laga soo bixiyey kadib 15 sano xabsigii markuu ku qaatay. Oo markii uu Jack xabsiga sidaa uga soo baxay, dad fara badan ayaa soo dhoweeyey. TV-yadii ayuu had iyo jeer ka soo muuqan jiray. Xitaa TV TV-yadaas ka mid ah ayaa waxay la saxiixatay contract, lacaga fara badan bay siin jirtay sida barnaamij uu halkaa ugu soo gudbiyo, barnaamij joogto ah. Oo maalmihii bilooyinkiiba sidaa ku socotay, had iyo jeerna xaaladihiis way sugneed. Xitaa buuggiisii uu ku caanbaxay waxaa lagu dhigi jiray iskuullada qaar, masraxiyooyinka uu qorayna TV-yada ayaa lagu jiri jiray, filimaanna waa laga sameeyey. Oo ninka xaaladihiis waa u fadhiyay, TV-gana waa la shaqaynayay. Hase ahaatee 6 bilood markii kasoo wareegatay, attentionkii dadkii ee siinayay ayaa yaraaday. Qof walba danihiisa gaarka ayuu iska qabsanayay, maxaa yeelay bani aadamka weligood wax ma buunbuuninayaan, attentionka waa sii yaraanayaa. Taasaana waxay sababtay taariikhdu markay ku beegneyd 1991-dii, sidaan qisadii horey uu soo xusnay, in booliska dambibaarayaashii arkeen faldambiyeedyo kala duwan oo gabdho loo geystay. Ninkii sarkaalkii ahaana wuxuu sheegay in ninkan Jack lagu magacaabo uga shakisan yahay, maxaa yeelay qaabkuu gabdhaha u dili jiray ama gabadhii u dilay waa isla qaabtii lixdan gabdhood loo dilay. Oo booliskii dambibaarayaashii badanaa kamaysan shakin Jack, maxaa yeelay dhowr bilood ka hor ayuu xabsiga ka soo baxay. Macquul ma aha qof buugaag qorayo, toobad keenay, dadka ay jecel yihiin in faldambiyeedyo nooca uu sameeyo. Sidoo kalena taa waxaa kaaga sii daran in meeshii yani TV-gii ama joornaalkii ula shaqaynayay ee macnaha u dhiibeen section gaar ah, lacag fara badanna waa lagu siinayay. Sectionkaasna waxay qaabilsaneed inuu ka qoro yacni aragtidiisi, maadaama uu horay criminal u ahaa, islamarkaasna uu toobad keenay, qofka dambiilaha qaabka wax u dilayay waxyaabahaas. Yani gabdhahan ayuu had iyo jeer waxyaabo ka qori jiray, yani gabdhahan, yani dilalkan isxigo gabdhahan la dilayo ayuu had iyo jeer waxyaabo ka qorqori jiray. Dadkana qoraaladiisii aad iyo aad bay ugu xirnaayeen. Taasaana waxay sababtay lacago fara badan inuu qabto. Sidoo kalena waqtiyada wuxuu qoraya buuggiisa labaad oo arrimahaas crimeka uu ugu talagalay. Xilliyadaana waxay ku beegneed waqtiyadaana waxay ku beegneed waqtiyadaana waxay ku beegneed Julaay ee 1991-dii. Oo booliskii dambi baarayaasha iyagoona markaa amarka fulinayo waxay bilaabeen background check inay ku sameeyaan ninkan lagu magacaaba Jack. Xoogaa baaritaan markay ku sameeyeen ayaa waxay ogaadeen meelahay faldambiyeedyada ka dhacaysay. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, dhowr meel oo kala duwan ayay faldambiyeedyada ka dhacday. Marka waxay soo ogaadeen Jack inuu joogay isla meelaha ee faldambiyeedyada ka dhacday. Taasna waa iska macquul. Qaar booliska dambibaarayaasha ka mid ah waxay dhaheen, niyo ninka maadaama uu yahay nin saxafi ah, islamarkaasna uu jornaalada ugu waaweyn ee waddanka ka shaqeeyo, meelahaas faldambiyeedyada ka dhacday waa qasab inuu aado. Hase ahaatee waxa aniga iga yaabisay, aan hubana inay adinka idinka yaabin doonta, waxay tahay meelahaas faldambiyeedyada ka dhacday wuxuu tegi jiray intaysan faldambiyeedka ka dhicin ka hor ayuu goobaha tegi jiray. Marmarka qaarkood xaflad yacni ayuu qaban jiray, marmarka qaarkood wuxuu la kulmi jiray dadka bugaagtiisa iibsanayo. Yacni mar walba ujeed ayuu samaysan jiray, balse dhammaantooda meeluhu tegtegay waxay ka siminaayeen in uu tegi jiray intaysan faldambiyeedka dhicin. Taasna waxay sababaysaa qaarkiin ninkan Jack lagu magacaabo in ay ka shakiyaan, talow faldambiyeedyada ma isagaa sameeyey mise qof kale ayuu noqon doonaa? Bal qiyaas, comment igu soo qoro. Aniga xitaa laftarkeyga ma ogi waxa dhici doono qisada. Aniga waxaan ku duubaa, waxaan jeclahay markaan qisada duubayo in aan caadi u duubo, adinkoo kale yani idinku duubo. Dad baa iisoo diyaaray qisada, islamarkaasna iisoo sheegay in qisadaana istaahisho channelka in la soo geliyo. Marka ma ogi waxa dhici doonee, bal qiyaas, Jack ma dembiilaha mise qof kale ayuu noqon doonaa? Aniga waxaan sii qiyaasayaa ninkan Jack lagu magacaabo inuu yahay dembiilaha dhabta ah. Oo waxaa daawada attentionka booliskii dambi baarayaasha soo jiitay ayaa waxay ahayd 3 bilood markii kasoo wareegatay ee Sebtembar 1990-kii, kadib markuu xabsiga kasoo baxay Jack.
Waddan kaloo lagu magacaabay Jika, caasimadeeda Brand, ayaa waxaa ka dhacay faldambiyeed. Booliska iyo dambibaarayaashii meed ayay soo heleen. Meedkin waxay ahayd gabar. Sida aad dhammaanteen qiyaasteenna ma aha gabadhaas jirkeeda kamaysan ganacsan jirin, waxay iska ahayd gabar caadi ah. Hase ahaatee waxaa loo dilay sidii gabdhihii hore loo dilay, sigsaanteeda dheer ayaa lagu canjiyey. Oo waxa attentionka booliska iyo dambibaarayaasha soo jiitay qaabka gabadhan loo dilay ma aha ee waa in ninkan lagu magacaabo Jack uu joogay waddankaas kale xilligii ay faldambiyeedka dhacaysay ama ka hor, yacni intaysan faldambiyeedka dhicin waddankaas ayuu joogay. Taasaan waxay sabtay booliskii dambibaarayaasha haddadan in 100% ee ninkan Jack lagu magacaabo ay ka shakiyaan. Hase ahaatee booliskii dambibaarayaasha haddadan Jack wax caddayna kuma hayaan. Laga yaabaana daawad inaas dhahdo toddoba qofood ayuu ninkan Jack lagu magacaabo dilay, balse waxaan kugu darayaa hal qof oo kale, taasoo lagu magacaabo Regina. Taariikhdu markay ku beegneed 1990-kii, weliba bisha Abriil, ayaa waxaa la waayay gabar Regina lagu magacaabo. Ninkeeda iyo familkeeda aad iyo aad bay gabadhaas u raadiyeen, hase ahaatee laa xayaata liman tunaadi, gabadhii waa la waayey. Oo waxa ay moodayeen in ay iska baxday, Maraykanka u baxsatay ama iskaga tagtay gurigan, oo may moodeynin gabadhan in la dilay, iyagoo ka quustay oo maskaxdooda qaabkaas ka dhaadhiciyey. Maxaa yeele qofka marmarka qaarkood wuxuu iska dhaadhicinayaa waxaa jiray sida macnaha shockta iyo sadmada uu isaga yareeyo. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah ninkii gabadhaas qabay waxaa soo wacay nin qariiba, wuxuuna u sheegay gabadhaas Regina lagu magacaabo in isaga uu gacantiisa ku dilay. Sidoo kalena wuxuu u tilmaamay dharkii iyo habeenkaas qabtay habeenkii la waayayey iyo waxyaabo fara badan uu isaga keliya ninka gabadhaas qaba garanayo ayuu u tilmaamay. Wuxuuna sidoo kale dilaaga hadalkiisa sii raacsiiyey sababta u dilay inay ahayd in Ilaahay uu soo diray, waa sida uu isaga sheegayo. Wuxuuna dhahay shaqadeeda ayaa waxay tahay dhulka inaa ka tadhiiriyo gabdhaha jirkooda ka ganacsado, xaaskaadana gabdhahaas ayay ku jirtee, sidaa ula soco. Oo ninkii Regina qabay aad iyo aad buu u murugooday. Xaaskiisi wuxuu ogaaday haddadan in la dilay. Sidoo kalena waxuusan ogeyn ayuu dib ka ogaaday, waa in xaaskiisa Regina ee jirkeeda ka ganacsan jirtay isagoona ka warramin. Oo isla bishii uu Jack wacay familka, waxayna ku beegnayd Oktoobar ee 1991-dii, ku dhowaad sanad iyo xoogaa ayaa kasoo wareegatay. Booliskii dambi baarayaashii baa Jack soo qabtay. Xabsi maysan dhigin, waxay rabaan inay wareystaan islamarkaasna ay cadaadiyaan sida uu macnaha damiirkiisii u dhaqdhaqaaqo islamarkaasna uu qirto. Wax caddayna kuma hayaan ilaa haddadan. Markii ay xoogaa wareysteen oo dhaheen, "Niyow, waxaan aragnay meelihii aad joogtay in faldambiyeedyo ay ka dhaceen, macnaha adiga waxaa ka dambeeyey," dhowr meelood oo kala duwan bay uga soo galeen. Mar walbana ninkan Jack lagu magacaabo wuxuu dhahayay, "Aniga waxaas lug kuma lihi, oo caddeymahaasaa la imaadeen cadeymo lagu eedeyn kara ma aha. Aniga meelahaas iyo magaaladahaas waan jooga, waa run, laakiin se ujeedooyin iyo ajendo gaar ah ayaan u joogay." Taasaan waxay sabtay booliska dambibaarayaasha saacado fara badan markay wareysanayeen inay iska sii fasaxaan, maxaa yeele wax cadeyna ilaa haddadan kuma hayaan. Oo maalmihii bilooyinkii baa saaxiib yaal sidaa ku socotay. Dadweynihii Usturiya iyo Jarmalka meelaha degnaa oo ku xirnaa Jack, islamarkaasna buugaagtiisii waraaqadihiisii akhriya had iyo jeer, waxay ogaadeen in booliskii dambibaarayaasha xukuumaddaba ay Jack dabagal ku hayso, islamarkaasna ay ku eedeynayso faldambiyeedyada uu waraaqadaha kusoo qorqori jiray. Isagana had iyo jeer uu soo qorqori jiray, riboorti ayuu ka gudbin jiray. Yacni wuxuu dhihi jiray booliskii dambibaarayaasha ee wareysanaya waxay inagu eedeynaya waxyaabaha. Taasaana waxay sababtay ra'yil caamka inuu la wareego, dhammaan bulshadii ninkan ayay la jirsatay. Oo taas kamaysan dhignayn booliska dambibaarayaasha in kiiska iska xireen, maadaama cadaadis weyn ee bulshada uga timid, maxaa yeele waxay ogyihiin waxyaabo aysan bulshada ogeen. Xitaa qaar booliska dambibaarayaasha ka mid ahaa oo markii hore la safnaa ninkan qoraaga ahee Jack, gadaal dambe way kasoo horjeesteen oo haddadan waxay uga shakisan yihiin in isaga uu yahay dambiilaha. Taasaan waxay sabtay dadaalkii ay wadeen in ay sii laba jibaaraan. Gaari Mercedes buu hadda haystaa, maadaama lacag fara badan uu helay. Hase ahaatee gaarigiisii hore, yani gaari qadiiman uu haysan jiray markuu xabsiga ka soo baxay, gaarigaas ayuu xabsiga ka soo qaaday, gurigiisana ku tagay. Had iyo jeerna dhowr bilood, 2 bilood ilaa 3 bilood intuu ka caanbaxayay lacag ka helayay, gaarigaas ayuu isticmaalayay. Gaarigana haddadan wuxuu ka iibiyey nin kale. Booliska dambibaarayaasha ninkaas bay u tageen, wayna ka fasax qaateen sida gaariga ay u baaraan. Muddo fara badan ay gaarigaas baarayeen, ugu dambeyntiina waxay ka soo heleen timo. Timahaas ay laabka geeyeen siday usoo baaraan. Waxaana caddaatay gabadhaas inay ahayd gabadhii ugu horreysay uu dilayey kadib xabsiga markuu ka soo baxay, gabadhii uu waddanka kale ku dilay inay timahaas iska leedahay ayaa caddaatay. Hase ahaatee ilaa haddadan taas kama dhigno in caddeyn buuxdo lagu hayo Jack, islamarkaasna xabsiga lagu dhigi karo laguna eedeyn karo in faldambiyeedyada uu isaga ka dambeeyey. Cadeymo xoogan oo fara badan ayay u baahan yihiin booliska iyo dambibaarayaasha. Oo booliskii dambibaarayaasha shaqadii ay hayeen bay sii xoojiyeen sida Jack uga baxsan waddanka, islamarkaasna maadaama haddadan lacag fara badan aruursaday, laga yaabaa inuu baxsado kadib markuu ogaado in booliska ay kusoo dhow yihiin. Taasaan waxay sabtay qaadiga inay u tagaan Waraaqad bay ka soo qaadeen in guriga Jack la baaro. Albaabkii gurigii bay soo gargaraaceen, hase ahaatee laa xayaata liman tunaadi, ninkii Jack ahaa guriga kuma jiro. Albaabkii bay jabiyeen maadaama ay waraaqad haystaan. Gurigii bay bilaabeen inay baaraan. Xoogaa cadeymo kala duwan bay soo aruuriyeen, laakiin waxa ka yaabiyay ayaa waxay ahayd waraaqado faatuurooyin, yacni in macnaha waxyaaba soo iibsaday. Laakiin meesha wax laga iibsanaya waddankan maaha Yurub, maaha Maraykanka ayuu wax ka soo iibsaday. Dhowrka isbuucoo lasoo dhaafayay, Julaay iyo Juun ee 1991-dii ayuu halkaa tagay. Waa faatuurada sida ay ku qoran tahay. Meesha uu tagayna waxay ahayd Los Angeles. Taasaan waxay sababtay booliska dambibaarayaasha Austria inay la xiriiraan xukuumadda Maraykanka, weliba FBI-da, islamarkaasna xogta iswadaarsadaan siday u caawiyaan, maadaama Maraykanka ee serial killerska ay ku badan yihiin, FBI-dana khibrada ay halkaa uga badan tahay. Kadib faylkii markay la wadaageen iyo ninkan lagu magacaaba Jack iyo waxyaabihii uu soo sameeyey iyo bugaagtii uu qoray, wax walba markay la wadaageen FBI-da ayaa waxay sheegeen in macnaha Los Angeles Juunkaas iyo Julaygaas isla sanadkan ay ka dhacday faldambiyeedyo aad u fara badan, islamarkaasna qaabka gabdhaha loo dilay waa isla tabtii dadkan gabdhaha Austria lagu dilay. Dhammaantoodana waxay ka wada sinaayeen in jirkooda ay gabdhahaas ka ganacsan jireen, akramakumullah. Oo meydka koowaad waxaa la helay taariikhdu markii ku beegneed 20-ka Juun ee 1991-dii. Gabadhii meydka la helayna waxaa lagu magacaabay Shaaruun, waxaana lagu dilay sida gabdhahaas oo kale loo dilay. Sigsaanteeda ayaa lagu xenjiyey, iyadoona markaa meesha baarkinka gaariyaasha looga tagay meydkeeda. Oo 8 beri keliya markay kasoo wareegatay, weliba taariikhdu ay ku beegneed 28-da Juun, meydkii kale ayaa la helay meel gaariyaasha kuwa taraaglayaasha ee macnaha istaagaan, weliba waxaa waye meel aan aad u shidneen ayaa gabadhaas meydkeeda laga helay. Waxaan lagu magacaabay Irene. Sidii gabdhaha kale ayaa loo dilay, sidoo kalena jirkeeda ayay ka ganacsan jirtay gabadhan. Sidoo kalena gabadhan Sheeri lagu magacaabo, taariikhdu markay ku beegneed 3-da Julaay isla sanadkii 1991-dii ayaa meydkeeda la helay. Isla tabtii dhammaan gabdhihii loo dilayna gabadhan waa loo dilay. Waxay dhammaantooda ka wada siman yihiin ayaa waxay tahay markii gabdhahan la dilay ama intii la dilin ka hor, Jack meeshii waa ku sugnaa. Oo waxa aniga, saaxiib yaal, aad iyo aad iga yaabiyey markaan qisada akhrinaya ayaa waxay ahayd in ninkan Jack lagu magacaabo markii uu Maraykanka sidaa u imaaday, maadaama uusan ogeen meelaha ay gabdhaha ku badan yihiin, gabdhaha jirkooda ka ganacsado, wuxuu u tagay booliska iyo dambibaarayaasha, islamarkaasna ID-giisa iyo dokumentiyadiisa ula soo baxay. Wuxuuna u sheegay, yani xarunta stationku joogaa, wuxuu u sheegay in uu yahay nin qoraa ah, islamarkaasna uu ka imaado Austria, islamarkaasna uu qorayo buug ku saabsan arrimaha yani gabdhaha jirkooda ka ganacsada iyo waxyaabaha iyo saameynta ay leedahay. Waxyaabahaas ayaan qoraya ayuu dhahay. Wuuna tusay buuggiisii, wuxuuna ka codsaday inuu ku biiro barnaamijka lagu magacaabo Almuraafiq. Barnaamijkaasna waa yani dadka saxafiyiinta waxay raaci karaan booliska dambibaarayaasha, iyagoo macnaha roondadooda wado ay gaariga yani la saarnaan karaan, sida ay u fiiriyaan yani waxyaabahay u baahan yihiin, islamarkaasna ay uga qoraan yani riboortyadooda. Haddaba waxyaabka badan ayaa waxay tahay booliskii dambibaarayaasha ninkan kama shakin, way kaxeeyeen, waxayna bilaabeen inay tusaan meelahay gabdhaha ku badan yihiin sida uu riboortyadiisii waxyaabahaas uu u qorto. Laakiinse waxay ka warramin ayaa waxay ahayd ninkan in faldambiyeedkiisa ay ku caawinayeen, maxaa yeele Maraykanka waa ku cusub yahay, Los Angeles waa ku cusub yahay, mana ogo meeluhu tagayo, dhowr maalmoodna waa joogi rabaa. Marka booliskii baa ninkan si fiican buu u caawiyey. Haddii ninkan uu kaa yaabiyana, muuqaalka like inoo saar. Almuhim, saaxib yaal, FBI dhammaan riboortyadii ay heysay markay u dirtay xukuumaddii iyo booliskii dambibaarayaasha Austria, way soo baxeen wafdi ka socda oo hogaaminaya ninkii u sarreeyey booliska markaa. Sidoo kalena wuxuu soo qaaday cadeymo kala duwan, waxaana ku jirtay DNA-ga ninkan lagu magacaabo Jack. Oo maadaama dhammaan gabdhahan meydka jirkooda markii la baaray, laababkii lagu baaray, wax DNA ah laga helin oo la xiriira Jack, way soo qaadeen DNA-ga, iyagoona markaa isla laga yaabaa markii uu Maraykanka tagay, qaarad kale markuu tagay, in isilaalintiisa uu iska yareeyey. Taasaana waxay sababtay DNA-dii waxyaabihii inay soo qaadaan. Oo markii ay meesha tageen waxaa lasoo diray nin khabiira. Maraykanka ayaa wuxuu soo diray nin khabiir ah oo FBI da la shaqeeyo. Shaqadiisana wax kale ma aha, wuxuu akhrinayaa feelasha, markaas wuxuu soo saarayaa sababtu dambiilaha yani ama ujeedka iyo hadafka dambiilaha waxa uu sameynayo. Hal qof oo dambiilaha miyaa dhammaan yani fildambiilyadan sameeyey, mise dhowr qof oo group ayaa ka dambeeyey? Reportku si fiican u akhrinaya, markaas wuxuu ka soo saarayaa khulaaso kooban. Oo muddo ayuu ninka ku mashquulsanaa arrinta. Isla markaasna ninkan Jack lagu magacaabo saxaafadda ayuu had iyo jeer kasoo muuqan jiray, isagoona markaa u sheegaya bulshada in booliska iyo dambibaarayaasha ay ku fashilmeen xalinta kiiska gabdhahan la dilay. Nin baa yani gabdhahan dilayo, islamarkaasna wuxuu dhahaya booliska ku fashilmeen. Waa la yaabanaa qaabka u fakaraya ninkan. Islamarkaasna dadkii bulshadii way la tacaatufi jireen markii uu sheegay in booliska ay attentionka asaga kusoo leexinayaan, islamarkaasna ay ku eedeeyeen faldambeedyada inuu isaga ka dambeeyey. Taasaan waxay sababtay bulshada ninkan inay si fiican u taageeraan. Wuxuuna had jeer ku laalaaban jiray meel baara, akramakumullah. Gabar Rebecca la dhaho oo halka ka shaqayso ay si fiican isku fahmeen.
Aad buu u jeclaaday, wuxuuna ka ballan qaaday inay isla baxsan doonaan. Iyadana waa ka ogolaatay. Qaabkay uga ogolaatay nin laga shakisan yahay inuu gabdhaha dilo, islamarkaasna waxyaaba xunxun ku sameeyo, inay la baxsato waddan kale is aadaan, waa la yaabana ilaa haddadaan. Haddaba haddii aan Maraykanka dib ugu soo laabano, booliskii FBI dii, dambibaarayaashii halkaa joogay iyo ninkii profesorkii ama ninkii khabiirkii ahaa oo mas-uulkii ahaa, riboortkiisi ayuu soo koobay. Wuxuuna sheegay dhammaan 11-kan gabdhood oo la dilay inuu hal qof ka dambeeyey dilkooda. Oo maadaama booliskii dambibaarayaasha Austria ay haddadan hayaan xoogaa caddeemo, laakiinse cadeymahaas maaha cadeymo xoogan oo lagu eedeyn karo ninkan lagu magacaabo Jack, islamarkaasna xabsi lagu dhigi karo. Laga yaabaa looyaradiisii in si fiican u shaqeeyaan, islamarkaasna ay ka daafacaan, iyagoona markaa leh ninkan nasiibkiisa ayaa aad u xumaa, yacni meel walba oo faldambiyeedka ka dhaco Ilaahay baa ugu talagalay inuu halkaa joogo ee isaga kama dambeyn. Laga yaabaa in ay waxaa sameeyaan, maxaa yeele wax caddeena haddadan kuma hayaan. DNA-giisa lama helin, isagoo meesha faldambiyeedka sameynaya lama arag, qof shaahida ma joogo oo caddeynaya in ninkan uu faldambiyeedka ka dambeeyey. Yacni wax cadeyna kuma hayaan, keliya waxay isleeyihiin laga yaabaa maxkamadda inaad ku guulaysatiin. Sidoo kalena waxaa xusid mudan qofka daalimka in jazaa'iisa dunida ku helo intuusan aakhiro gaarin, taasna maskaxdaada ku hay. Muddo kooban markay kasoo wareegatay, iyagoo safrin oo Maraykanka kasoo tagin aadinna islamarkaas meeshaan lagu magacaabo Austria, ayaa waxaa la soo xiriiray laababkii FBI da. Laababkii waxay u direen DNA-gii ay soo qaadeen, waxayna ogaadeen gabadhii koobaad ee Los Angeles lagu dilayey in macnaha ninkan lagu magacaabo Jack, kadib markuu yani ficilka xumaa ku sameeyey, DNA-giisa laga helay, yani biyihiisa la baaray. Kadibna waa la ogaaday in isaga uu meeshaa joogay, islamarkaasna gabadhaas dhimanaysay uu la joogay. Haddadana caddeyn xoogan ayaa lagu hayaa, laakiin laga yaabaa laftarkeed looyaradiisii inay dhahaan isaga faldambiyeedka kama dambeynin, gabadhaas uu iska kiraystay, qof kalaa laga yaabaa inuu dilay, isaga ma dilin. Laakiin maadaama ay hayaan haddadan laba caddeyn, caddeyntii DNA-ga ahayd iyo caddeyntii inuu joogay meel walba oo faldambiyeedka ka dhacday, taasaan waxay sababtay in qaadigii uu soo saaro maxkamad waraaqad maxkamadeed sheegayso ninkaas sida u dhaqsiyaha badan in lasoo qabto. Austria markay booliskii dambibaarayaasha usoo laabteen, waxay waayeen ninkii lagu magacaaba Jack. Gurigiisay baareen, ma joogo. Waxayna ogaadeen inuu waddanka ka baxsaday. Markay xoogaha raadkiisa raaceen, waxay ogaadeen inuu la baxsaday gabadhii uu ku baranayay meeshii baarka ahayd, iyagoona markaa u baxsaday waddanka Baariis. Taasaana waxay sababtay inay la xiriiraan xukuumadda iyo booliska iyo dambibaarayaasha Baariis sida ninkan usoo qabtaan. Balse markay baaritaan weyn sameeyeen, waxay ogaadeen waddankaba inuu joogin. Waxaana markaa booliska dambibaarayaasha bilaabeen inay familka gabadhii uu la baxsaday ay la xiriiraan, iyagoona markaa hooyadeed u sheegay gabadhaas waxay la socotaa nin dilaa halisa, marka waxaad noo sheegtaa informationka iyo waxyaabaha ay ku sheegayso had iyo jeer iyo meeshay joogto sidaan usoo badbaadino. Oo sidii baa dhacdo, hooyadii waxay u sheegi jirtay wax walbo ee gabadhaas u sheegayso, waxaana ka mid ahayd in ay ka codsato lacag inay usoo dirto. Waxaa caddeed xaalad adag inay galeen. Sidoo kalena meeshii lacagtii lagu soo diri lahaa kadib markay u sheegtay waxay ahayd Maraykanka, weliba xawaalad Miami ayay had iyo jeer u diri jirtay. Taasaan waxay sababtay lacagtii u dambeysay ay ka dalbatay intaysan u dirin in qaar sirdoon ah oo FBI da u shaqayso ay hareerayaan meeshii xawaaladii ahayd. Ninkii oo socdo oo xawaaladii tagaya oo lacagtii soo qaadan raba ayaa la qabtay. Sidiina gabadhii waa lagu soo badbaadiyey, waana lasoo qabto, waxaa la dhigay maxkamaddii. Laakiinse intuu bixin, Los Angeles baa waxay Maraykanka ka codsatay in ninkan maxkamad la saaro oo xabsiga yani Maraykanka la geliyo, maadaama xabsiyada Maraykanka ay adag tahay, yani xabsi daa'in haddii lagu xukmo waad galaysaa, caadi ayaad cunaysaa, sida Austria oo kale ma aha. Marka majority-ga booliiska dambibaarayaasha ninkan kamaysan shakisaneen. Hase ahaatee ninka Gaayir lagu magacaabo, ninkii sarkaalkii u imaanayay, wuu ka shakisnaa Jack. Taasaana waxay sababtay, maadaama kiiska uu isaga gacanta ku hayo, in ninkan Jack lagu magacaabo indhaha lagu hayo, islamarkaasna background check lagu sameeyo, dhaqdhaqaaqyadiisii waxyaabuhu sameynayana dabagal lagu hayo. Oo maadaama calaaqad xoogan ay ka dhexaysay, FBI dii Maraykanka waa ka tanaasuleen, waxaana lagu xukmiyey ninkan lagu magacaabo Jack meeshiisii ama waddankii uu kasoo jeeday Austria. Taariikhdu markay ku beegneyd 1994-tii, yani 4 sano ayaa xukunkiisii maxkamadiisa u sugayey. Maxkamaddii baa waxay dhawaaqday in ninkan uu yahay dambiilo. Sagaal ka mid ah 11-kaas gabdhood inuu dilay ayaa lagu cadeeyey, waxaana lagu xukmay xabsi daa'ina. Hase ahaatee hal maalin keliya xabsiga markuu ku jiray ayuu xabsigaba ka baxsaday. Meeshu u baxsadayna dhammaantiin waad ogtihiin, qaarkiinna waa sii qiyaaseen. Caadi buu isku ceejiyey ninkan, sidina waa ku baktiyey.